بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله تعالى: ملك كسرى عنه تغني كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa beydkan. Wuxuu sheekhu ka hadlayaa adduunyada iyo adduunyadu inaysan macno lahayn. Qofka inkasta mulki iyo boqortooye ha hele, adduunyo wuxuu kaga tacalluqaayey wixii isaga kafaafkiisa ahay, isaga ku filan waayo. Sheekhu waxau leeyahay: mulku Kisra, boqorka Kisra la yidhaahdo hantidiisa oo dhan, tuqni waxaa kaa deeqaysa, canhu hantida boqorkaa hantidiisa, kisratun jab yar oo laxooxa ama khubsiya. Wa can ilbaxri baddana waxaa kaaga filan, wa can ilbaxri badda xaggeedana ayadana ijtizaa'un ku kaaftoon ayaa kaaga filan, bilwashali qoyaan aad kaga kaaftoonto ama wax yaroo biyo ah. Kisra waa boqorkii Furus. Boqor kasta oo Furus markaa soo mara baa waxaa magaciisa la dhihi jiray Kisra la dhihi jiray. Sheekhu marka waxa uu ka hadlayaa adduunyada wixii kafaafkaaga ah ee adiga markaa kugu filan, eed adigu Ilaahay cibaadadiisa ku gudanayso, wixii adiga waajibkaaga ah ama waajibka ku saaran aada biilkooda ku bixin karto iyo masaariiftooda, intaasaa adduunyo kaaga filan. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: qad aflaxa man aslam warusiqa kafaafan waqannacahu Allahu bima aataah. Waxaa liibaanay qofkii islaamay oo Ilaahay u hoggaansamay oo iimaan laga helay iyo hoggaansan, oo wax isaga markaa ku filanna Ilaahay uu ku arsaaqay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ku arsaaqay uu Alla ku qanciyey. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kugu arsaaqay aada kuba qanci weydo oo adduunyo unaad daba cararto, sheekhuna uu ka hadli doonaa insha Allah, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof qismadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan raalli ku ahay. Sheekhu marka wuxuu leeyahay mulkigu waa hantida qofku uu haysto. Wuxuu leeyahay marka boqorkii adduunyada soo maray ee Furus xukumayey hantidiisa oo dhan, ama cid kasta oo boqor ah ama madaxweyne ah hantidii uu haysto oo dhan, waxaa kaaga filan jab rootiya ama jab khubsiya ayaa kaaga filan. Kisra waxa weeye waa jab yar wey, xataa ma aha xabad dhan maaha, jab laxooxa baa kaagaga filan wax alla wixii hanti ahaa ee Ilaahay nin madaxweyneha uu siiyey oo boqorkii Kisra uu ka mid yahay. Taas waa qodob. Beydka qaybtiisa dambena sheekhu wuxuu ku sheegayaa badda aad aragteen biyaheeda ee baaxaddaad aragteen la eg.
Intaa in la eg ood ka bato ayaa badda dhan kaagaga filan, biyaha badda o dhan. Alwashal waxaa la yidhaahdaa waa tiixtiixa yarka abaa washal la yidhaahdaa. Washal asalkiisa waxaa la yidhahdaa washalka dhagaxa, dhagxanta qaarkood baa dhidida, qoyaan baa ka dhibdhibca, qoyaankaa yarka ahee ka dhibdhibcaya ayaa asalka waxaa la dhihi jiray washal. Wuxuu leeyahay marka badda aad arkaysaanna waxaa kaagaga filan biyo yarood ka bato. Hantida uu nin boqori haysto taqriiban waad garan dareemi karaysaan boqorrada, yacni waxa weeyaan khaasatan boqorku markuu yahay ama boqor gaala ama mid jaa'ira uu yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqaynin oon hantida shacabka ilaalinaynin markuu yahay, hadde waxa weeye wuxuun Ilaahay qiyaasi karayo ayaa boqortooyadiisaas iyo madaxtinimadiisa oo adduun ahoo hantiya buu ku qaadanaya. Ha u hanqaltaagin, intaa waxaa kaagaga filan jab kibisa ama jab laxooxa ama hal rootiya maahee rooti barhkii oo laxooxa oo macnaha waxa weeye aada cuntaa kaagaga filan buu leeyahay, kaasaa kaagaga filan. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu ka hadlay arrintaas, axaadiid fara badanna uu kaga hadlay. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiisat lahu ddunyaa buu nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka idinka mid ahoo waagu uu baryay isaga oo nabad galay, asaga oo fayow, waaguu u baryay ehelkiisiina dhex jooga iyo carruurtiisii fii sirbihi ehelkiisa dhex jooga, mucaafan fii jasadihi, jidhkiisana u caafimaad qaba oo wax xanuun iyo cudur unan haynin oo caafimaad qaba, cindahu quutu yowmihi, maalinkaas wuxuu cuni lahaana haysta buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, fakaannamaa xiisad lahu ddunyaa, waaba isagii oo adduunyadii oo dhan loo soo gacan geliyey buu nabigu loo soo ururiyey calayhi salaatu wasalaam. Mulku Kisraa, boqolka Kisra la yidhaahdo hantidiisa, tuqni waxaa kaa deeqaysaa canhu mulkigaa xaggii kisratun jab laxooxa ama rootiyaa kaa deeqaya, kaa ku kaaftoon, adduunyana haddaba cararin, adduunyana haddaba cararin. Wa can ilbaxri, wa tuqni waxaa kaa deeqi can ilbaxri baddaas weyn ee biyaha badanna ijtizaa'un ku kaaftoon ama fillaansho bilwashali qoyaan iyo biyo yar ood cabto ayaa kaagaga filan weeye. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya adduunyo iyo waxay tahay hadday adduunya naf leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayru khalqi illaah oo Nebi Maxamed uu siin lahaa. Adduunya hadday macno leedahay, macno ma laha adduunyadu. Waxaa sugan nabigeenna maalin maalmaha ka mida buu ayuu wuxuu ku seexday caw ama darin ayuu ku seexday. Marka darintu jidhku markii ay waxoogaa ku dhegto way ku sawirmaysaa. Cabdullahi bn Mascuud baa xadiidka warinaya, wuxuu leeyahay nabigaa wuxuu ku seexday darinoo markaasuu darintii ka kacay, waa u yimaadeen ayadoo darintii ku sawirantay oo raadaysay. Faqulnaa yaa rasuula Allah low ittakhadnaa laka witaa'an, markaasaan waxaan ku niri rasuulkii Ilaahayow, haddaan gogol jilicsan kuu dhigi lahayn soo ma fiicnaateen? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi maa lii walidunyaa, aniga adduunye maxaana kala galay ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maa ana fi ddunyaa ilaa ka raakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa wa tarakaha buu nabigu. Xadiidkan wuxuu ina tusayaa adduunku inuu aada u gaaban yahay, inta la joogayaa yar tahay. Nebigu wuxuu yidhi aniga horta adduunyo maxaabana kala galay, aniga adduunyo Mashaqaannu isku leenahay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana tilmaamo, wuxuu yidhi: anigu adduunyada waxaan ku ahay sidii qof safar ku ahaayo, gaadiid fuushanaayo, qorraxdu ay ku kululaatayoo geed hoostii qorraxda iskaga jebiyey oo hadhaystay, dabeedna qorraxdii markay ka jabtay iska dhaqaaqay oo geedkii iyo hadhkiiba ka tegay buu nabigu yidhi. Uma raaxa wa taraka. Intaan laeg buu qof hadhsanaya adduun geedkaa hoostiisa joogaya? Waa in yar. Adduunyadana intaa in leeg baad joogaysaa oon weliba laguu sheegin, laguma sheegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajashaadii waa qariyay. Waxaanaad ogaanaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuugu talagalay risiqa inaad marley iyo marleyba cuni doonto. Sheekhuna uu inoo soo wadaay. Wa can ilbaxri, baddana waxaa kaagaga filan ijtizaa'un, ku kaaftoon, ay iktifaa'un, inaad ku kaaftoonto bilwashali, wax yar oo qoyaan ah ayaa kaagaga filan wey, in yar oo qoyaana kaagaga filan adduunya. Marka waa taa weeyaan. Wactabir naxnu qasamnaa baynahum talqahu xaqan wa bilxaqi nazal. Sheekhu waxa uu leeyahay: wactabir, ku cibro qaado oo ka fikir. Naxnu qasamnaa baynahum, hadalkaa Ilaahay ee Alla uu yidhi naxnu annagaa qasamnaa, annagaa qaybinnay, baynahum dhexdooda, maciishatahum noloshooda, noloshooda waan qaybiyo oo qofna qof uguma darin buu Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacala. Risiqaaga Alla uu kuugu talagalay adiga ayuu kuu qoran yahay, taa ku fikri. Marka sheekhu wuxuu leeyahay: war adduunyo dhib ma lehee, bal waxaad dib ugu noqotaa ood fiirisaa aayaddaa qur'aanka ah iyo addoommihiisa sida aayaddaasi u dabaqayso. Bal intaad taqaana fiiri, bal dhex mar oo ka yacni fiirso Ilaahay siduu ugu qaybiyey dadka nolosha. Nin baa sare dhaadheer leh, ninna jingad buu yuu hoos hurdaa, kuna jawaanuu hoos hurdaa isagii carruurtiisuba, kuna bannaankuu jiifaa, kubaa wax isagii ciyaalkiisa ku filan haysta, kubaan waxba haysaninoo rafaadsan. Naxnu qasamnaa baynahum, ictabir, naxnu qasamnaa baynahum. Sheekhu, war bal ka fikiroo dib u fiiri oo maskaxdaada ku celceli Ilaahay hadalkiisa Alla uu yidhi annagaa nolosha u qaybinay addoommaha uu yidhi. Marka wuxuu ka wadaa sheekhu, kol hadduuba Ilaahay sidaa yidhi, maxaad adduunyo ka daba ordaysaa? Way kuu qaybsan tahayoo waad heli wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu talagalay. Nebigeenuna xadiidka Jaabir uu ka warinayo, waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam markuu arrintaa ka hadlayey: yaa ayuha annaas ittaquu allah waajmiluu fi alab. Wardadiiyow, Ilaahay ka baqo oo risiqa meeshaad ka raadinaysaan wanaajiya buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Wanaajiya, fa ina nafsan lan tamuuta xataa tastawfiya risqaha. Nafina dhiman mayso ilaa ay dhammaysato risqii Ilaahay u qoray, wixii Ilaahay u qaybiyey. Markuu Ilaahay adduunka ku soo daray qaybtii Ilaahay, qof walba waad heliye, ilaa aad dhammaysatidna adduunka ka tegi mayside. War Ilaahay ka boqo oo risiqa wanaajiya, meeshaad ka raadinaysaan wanaajiya, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayib, khuduu maa xalla, war wixii xalaala qaata, wadacuu maa xarum, wixii xaaraanana ka taga, wixii xaaraanana ka taga. Waa kii ninkii kale shaacirkaana lahaa: cajibtu lidunyaa wa raqbatu ahliha warisqu fii ma baynahum maqsuum. Aayaddan waxaan la yaabanahay adduunyo iyo ehelkeedu se u daba ordayaan u jecel yihiin, raqbada iyo jacaylka ay u qabaan. Waarisqu fii ma baynahum maqsuumun, isagoo risquna u qaybsan yahay wixii dhexdooda. Adiga iyo walaalaha, adiyo aabbaha, adiyo hooyada, adiyo carruurtaada, Ilaahay baa risqa idiin qaybiyey tabaaraka wa tacala. Wuxuu cid u wakaashay ma aha, addoommihiisa cid uma xil saarin Ilaahay tabaaraka wa tacala. Naxnu qasamnaa baynahum, taa ku fikir qaado oo bal u fiirso oo dib isugu noqo oo kuwaana qaaduu ku leeyahay. Talqahu, waxaad heli Xaqan isagoo xaq ah baad helaysaa haddaad ka fikirto aayaddaa iyo macnaheeda. Talqahu haadu waxay u noqonaysaa, yacnii naxnu qasamnaa baynahuda, damiirkaas ayuu u noqonaya. Damiirku magacuyaal baa la yidhaahdaayo, afar shay buu u noqdaayo, kolalka qaarna laba shay buu u noqdaa. Maamariya madkuur wax la yidhaha buu u noqdaa markuuna hal shay u noqonaynin, macnaa wax la soo sheegay iyo wax la soo maray ayuu u noqonayaa. Mar wax lafdigiisa la soo sheegay buu u noqon, marna wax nadiirkiisa la soo sheegay buu u noqon, marna wax maaddadiisa la soo sheegay buu u noqon, marna wax min waa wax mafhuumulkalaam ah buu noqonaya oo kalaamka laga fahmay buu noqonaya. Haddan talqahu hadu waxay u noqonaysaa naxnu qasamnaa baynahum. Talqahu waxaad heli haddaad ka fikirto hu oo qur-aanka ah, waxaad ku ogaan xaqan inuu dhab yahay baad ogaanaysa. Bal wakubkaasi addoommaha Ilaahay saa u dhexmareed garanayso, waxaad arkaysaa aayaddaasi inay xaq tahay. Wa bilxaqi xaqna nasala uu ku soo degay, xaqna inuu ku soo degay oo xaqiiq ahaan alla xaggii uga yimi, xaqna uu yahay baad ogaanaysaayo. Waaba kalaam Ilaahay, bal kaa u fiirsa buu ku leeyahay. Laysa maa yaxwi alfataa min casmihi laa walaa maa faata yowman bilkasal. Tiin buu sii wadaa marka. Wuxuu leeyahay laysa ma ahaanin maa shayga yaxwii uu helayo, waxa uu shaqaysanayo, uu yacni keensanayo alfataa qofku, min casmihi awooddiisa ma aha wuxuu keensaday. Xawaa yaxwi macnaheedu waxa weeye asaalatan waxaa loo isticmaalaa shayga qofku markuu urursado oo uu soo cantoobsado ayaa loo isticmaalaa. Laakiin wuxuu ka wadaa waxa uu qofku shaqaysanayo iyo shaqada uu adduunye ahee uu qabsanayaay ma aha wax xoog iyo quwo uu isagu leeyahay iyo caqli uu leeyahay uu ku keensaday ma aha. Waa wax Ilaahay u qaybiyeyoo maalintii Ilaahay uu caloosha hooyadii uu ku jiray baaba laga faaruqayba waxa uu helayo o dhan. Wax hore u qoranba wey. War wax kuu qoranba hadduu yahay, maxaad isla daalinaysaa? Asbaabta unbaa raac lagu leeyahay oo meel ha iska fadhiisaninoo ha dhihin dee kol hadduuba Ilaahay wax walbaba ii qoray halkan unbaan fadhiyayaa, ha dhihin. Leanna Ilaahay baa inoo caddeeyey in sababkana la raadiyo oo asbaabtaad wax ku heli lahaydna aad raadiso, haddana aadan mamanaanin oo adduunyo aadan isdabagelinin. Min casmihi, casmiga waxaa la yidhaahdaa waa go'aanka qofku uu leeyahay, waxaana laga wadaa hadda quwo iyo xoog iyo ijtihaad baa laga wadaa. Macnuhu wuxuu noqonayaa marka laysa ma ahaanin maa shayga ama ka yaxwii uu keenayo oo uu shaqaysanayo oo uu qabsanayo. Alfataana waxaa looga jeedaa wiil yar lagama rabee, ujeeddadu waa qofku ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, ha weynaado ha yaraadee. Laysa ma ahaanin maa ayiladiika yaxwii uu yacna shaqaynayo alfataa qofku uu shaqaysanayo uu helayaay ma aha min casmihi xooggiisa iyo quwadiisa xaggeed kama imanin. Laa maya, waa nafyi kaluu ku sii adkaynayo. Laa maya, walaa maa shayna ma ahaanin faata ka tegey yowman maalin uun wax dhaafay ma ahaanin bilkasali wahsi mid ku dhaafay ma aha. Wax macnaha waxa weeyaan tabarla'aan iyo wahsi kugu dhaafay wixii ku dhaafay ee risiqiihi ma aha, waa waxaanuu Ilaahay kuu qorin buu leeyahay. Wuxuu leeyahay sheekhu qofku wuxuu shaqaysanayo ee xoola ah uu soo kasbanayaay ma aha wuxuu awooddiisa ku keenayo, waa risiq Ilaahay u qoray. Waxa ka tegey ee dhaafay een jeebkiisa soo gelin ee uu kolkaa intuu raadiyey heli waayeyna ma aha wax wahsi kaga tegey, kasal iyo wahsi wax kaga tegey ma aha.
Ayib, saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay qofku inuu Ilaahayna tala saarto, adduunyana aanu isdaba raacinin, adduunyana aanu isdaba raacinin. Haddaba qofku ma inuu meel fadhiistaa ouna asbaabtii la imaninba? Maya. Adilo kale waxayna tusaysaa inaynu risiqa raadinno oon meelihii laga raadinayay ka raadinno, Ilaahayna aan tala saaranno. Famshuu fii manaakibihaa wa kuluu min risqihi buu Ilaahay. Famshuu fii manaakibihaa, socda oo arsaaq doonta oo ha fadhinine, oo ma masaajid ha soo gelin oo ha dhihinina risqiiba waa ii qoran yaho halkuu iiga iman, ama guriga ha fadhiisanine, kacay oo dhulka jihooyinkiisa u risiq doonta buu Ilaahay. Oo risiq raadsada. Maxaad raadsanaysaa? Laakiin kafaaf baad raadsanaysaa iyo wax adiga iyo ciyaalkaaga kugu filan, adiga iyo ciyaalkaaga kugu filan. Bal Allah tabaaraka wa tacaala Maryam waa kii lahaa wahuzii ilayki bijidci nakhla. U fiirso, waxa weeye qof dumar ah, haddana waa qof umula oo aan waxba qabsan karaynin, geed hoostii bay ku umulaysaa. Markaasaa waxaa Alla uu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, geedka ruux baa lagu yidhi, waxaa kugu soo daadanaya rudabka iyo timirta geedka korkiisa saarana ruux baa la yidhi. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sow ma awoodin inuu ku soo daadiyaba oo dhabta uu ku soo daadiyo iyadoo waxba ruxin? Haa, maxaa lagu tusayaa marka? Waxaa lagu tusayaa asbaabtii la imow, asbaabtii la imow. Saas daraaddeed nin shaaciri wuxuu idhi: alam tara ana Allaha awxaa limaryamin fawsii ilayki aljidca yasaaqad birudab walow shaaa adna aljidca min gayri hazihi ilayha walaakin kullu shayin lahu sabab. War soo ma aragtid inuu Ilaahay u waxyooday Maryam oo uu ku yidhi fahusii ilayki aljidca? Soo ma aragtid inuu Alla ku yidhi tabaaraka wa tacaala jirriddan iyo geedkan rux in lagu yidhi, yasaaqad waxa soo daadanay rudabkii baa kugu soo daadanay. Walow shaa, hadduu Ilaahay dooni lahaa, adna aljidca, geedku u soo dhowayn lahaa iyo timirta oo yacni way ku soo daadan lahayd, min hayri hazihi, isagoo oon macnaha waxa weeyaan aan la ruxin ayaaba timirtii soo daadan lahayd xaggeeda. Walaakin kullu shayin lahu sabab, laakiin shay kastaaba sabab buu leeyahoo sababtaas ayaa macnaha waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amarkaa u siiyey, amarkaa Ilaahay u siiyey. Ayib, husii ilayki bijidci nakhlati tusaaqid calayki rudaban janiya, waa kaa Ilahay u leeyahay. Idrax iddunya famin caadatiha takfidu alcaali wa tuclii man safal. Addunya iyo waxay tahay buu inoo sheegayaa sheekhu. Adduunyo caadadeedu wataa. Wuxuu leeyahay itrax idunyaa, adduunyo iska tuuro, isaga tag. Maxaa yeelay fa min caadaatiha, caadaadkeeda waxaa ka mida adduunyo takhfidu inay hoos u dhigto alcaali, mid sarreeyey, mid sarreeyey bay dhulka soo dejinoo dhulka la simi. Wa tucli inay kor u qaaddo man safala, ku hooseeyeyna kor bay u qaadi. Adduunyo qofka iyadaa ku ciyaaraysa, qof caqli badan oo madaxa oo akhyaara ayaa adduunyadu dhulka ku dhajisaa. Qof hooseeyo oo liita oo dee dad waxaa ugu liita horta gaal wey, dad waxaa ugu qashinsan oo ugu liitaa waa gaal. Muslim masaajidka ku jirana hoos ba u dhigi oo gacmihiisay marin, gaalkii gaal ahaana kor bay u qaadi oo yacni waxa weeyaan way adduunyo badan buu helayaa wey. Faasiq iyo wax liitaa safala la yidhaha, kulligood waa liitaa, waa araadilu nnaas, kuwaasay kor u qaadaa. Markaasaa dabeedna waxa weeyaan dadku daba cararaan oo fadhiga laga kacaa, oo hadal xun hadduu ku hadlo wanaag buu sheegay la yidhaahdaa. Kii.
Kii fiicnaa ee muslimka ahaa ee caqliga badnaa ee Ilaahay u dhowaa kaana hoos baa u dhigtaa wey. Adduunyaa sidaas yacni waxaa laga wadaa uu sheekhu ka wadaa ujeedaa, adduunyo qofka ma eegto, waa wax xaqiran Ilaahay agtiisa. Saas daraaddeed baa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Hadday adduunyadu Ilaahay la qiimo dhannaan lahayd kaneecada garabkeeda, Ilaahay gaal sharba waxa weeye waa facla oo waa hal masdaru maraa la yidhaahdaa, hal kabo Ilaahay afka uma geliyo inuu biyo gaal hadday macno leedahay oy adduunyadu Ilaahay agtii qiimo ka leedahay. Sow Ilaahay muuna dhihin: walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida lajacalnaa liman yakfuru biاlraxmaani libuyuutihim suqufan min fida wamacaarija calayha yadharuun walibuyuutihim abwaaban wasururan calayha yattaki'uun wasukhrufa wain kullu dalika lama mataacu alxayaati addunya waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin, buu Ilahay. Oo fiirso, Ilaahay soo adduunyo uga warramaya. Marka Alla wuxuu leeyahay: walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida, haddaysan jiri lahayn inay dadku hal kooxa noqon lahaayeen oo kooxdaa wax la siiyey ee adduunyo la siiyey ay isugu tegi lahaayeen, haddayna jiri lahayn oo kulligood ay wada gaaloobi lahaayeen, haddayna jiri lahayn, lajacalnaa liman yakfuru bialraxmaani, cidda Ilaahay ku gaalowda waxaan uga dhigi lahayn, ayuu Alla leeyahay, libuyuutihim suqufan min fidatin wamacaarija calayha yadhar. Guryaha dahab baan uga dhigi lahaa, fida ayaan uga dhigi lahaa, albaabada iyo guryahay degan yihiin, sariirahay xataa ku jiifaan iyo weelka kulli dahab baan ka dhigi lahaa buu leeyahay. Ayaa looga dhigi lahaa liman yakfuru biraxmaan, Ilaaha khaaliqa ahee raxmaankaa kuwa ku gaaloobay baan guryahooda saa ka dhigi lahaayoo adduunyo oo dhan siin lahaa, haddaan laga baqaynin inay halkaa dhaldhalaalka adduunyada ummaddo dhan isugu tagto oy hal mil la qaataan oy hal kooxa ahaada. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida lajacalnaa liman yakfuru bialraxmaani libuyuutihim suqufa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wain kullu dalika lamaa mataacu alxayaati addunya. Wax alla waxaasoo dhanna waa nolol liidato oo adduunye ah, macna ma laha oo maalmo joogaysa. Waa tan uu sheekhu markaa ka hadlaya wey, tan sheekhu ka hadlaya. Bal nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaan adduunyada ka bixinayay, wuxuu ka bixiyey tilmaan la bixiyo midda ugu xun. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina matcama bna aadama lidunyaa maalan jucila maalan lidunyaa. Ibnu aadamku wuxuu cunayo baa adduunyada waxaa looga dhigay, buu nebigu yidhi, tusaale looga dhigay. Bimaa kharaja min ibni aadam, ibnu aadam waxa ka soo baxaya waa saxarada, saxarada ibnu aadamka ka soo baxaysa baa adduunyadii tusaale laga dhigay. Wain qazaxahu wamallaxahu, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walow milix ha ku daro oo ha geeda geedeeyo waxa uu cunaya, ha udgiyo shayguu afka gelinaya uu cunaya. Bal fiiri waxay noqotay bui, fandur maadaa yasiiru ilayh, bal fiiri muxuu noqonayaa. Tusaalaheeda wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay adduunyo tusaale uga dhigay waxa bini aadam oo idinka soo baxaya. Wuu tegi ibnu aadamkaoo sanka intuu qabsado buu geed dabadii intuu tago buu deedna halkaa soo dhigi buui. Adduunya waa waxaas, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maalinna saxaabi Daxaaq la yidhaahdo buu nebigu la hadlo: war Daxaagow, cuntadaadu waa maxay buui? Markaasuu wuxuu yidhi: waa caaniya hilib, caaniya hilib. Markaasuu wuxuu yidhi: uma maada? Nebigu haye, caaniya hilibkii deedna maxay noqdaan buu yidhi. Kolkaasuu yidhi rasuulka Ilaahi, waxaad garan bay noqdaan, waxaad garan ayay noqdaan. Markaasuu deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam: faina Allaha tabaaraka wa tacaala daraba maa yakhruju min ibni aadama maalan lidunya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale uga dhigay adduunyo Waxa ibnu aadamka ka soo baxa ee saxaro ah taasuu Ilaah uga dhigay. Idrax iddunyaa, adduunyo iska tuuro, isaga tag. Maxaa yeelay wax marna ku saacidi mayso, marna kor bay kuu qaadi, marna way ku lagdi wey, xaalo keliya daa'imi maysid. Fa min caadaatihaa, caadadeeda waxaa ka mid a takhfidu inay hoos u dhigto alcaaliy, mid sarreeyey oo derajo lahaa, wa tuclii inay kor u qaaddaa caadadeeda ka mid a man safala, ku hooseeyey oo liitay oo dadka ardaashooda ahaa. Dayib, marka adduunya macno ma lehe, iska dhaafoo isaga tag wey, oo adduunyo waxaad kaga tacalluqdaa ha ahaato wax yar oon macno lahayn ha ahaato. Waman yacmal mihqaala daratin khayran yara, waman yacmal mihqaala daratin sharan yara. Adduunya marka wax alla waxay tahay male. Adduunyada waa qof intuu guri dhisay haddana duminayo oo kale wey. Araa taaliba addunya wain taala cumruhu wanaala min addunya suruuran waancuma kabaanin banaa bunyaanahu faaqaamahu falama istawaa maa qad banaahu tahadama. Abuna shaaciri. Waxaan u arkaa ninka adduunyada raadinayaay ee adduunyo raadinaya cimrigiisu haba dheeraadee, wain taala cumruhu, cumrigiisu haba dheeraadee, adduunyana wuxuu doonaha ka gaadho nicmiya suruurahe, inuu yahay kabaanin, nin dhisayo oo kale dhismo, banaa bunyaanahu, nin dhismo dhisaya oo dhismihii dhisay oo fa aqaamahu, kor u taagay dhismihii oo kale un wey. Falama stawaa, markuu kor u kacay dhismihii, maa qad banaahu, wixii uu dhisay markuu kor u kacay ayuu tahadama, dumaya. Adduunya saasoo kale u dumaysaa, farahaagay mar soo geli ama adaa dhaafi ama iyadaa ku dhaafi wey, ama adaa dhaafi ama iyadaa ku dhaafi waay. Ciishatu zaahidi fii taxsiiliha ciishatu aljaahidi bal hada adal. Ciishatu raaq, nusqo kalena waxa weeye, taas waa nuskhada ii taalla, nusqo kalena waa ciishatu raaqibi fii taxsiiliha ciishatu ljaahili fiiha aw aqal. Taasna waa nusqo kale wey. Taa haddaan ku hormaro, weli adduunyadii unbuu ka sii hadlayaa. Wuxuu leeyahay ciishatu raaqibi, qofka raaqibka ahee jecel noloshiisu, fii taxsiilihaa, adduunyada inuu keensado qofka jecel soo xasilsado, ciishatuljaahili, midkaan adduunyo uba shaqaynaynin oon kaba warhaynin unbay isku nolol yihiin, fiiha, adduunyo dhexdeed, aw aqalu, ama isagaaba ka yar wey. Kaas waa nuskho weeye. Nuskhadan kale laakiin ayaad mooddaa inay aada uga sii xeel dheer tahayoo waxa uu sheekhu yihi ciishatu zaahidi, qofka zaahidka ah ee adduunyo ka go'ay noloshiisu, fii taxsiilihaa, adduunyada ka shaqaynteeda iyo keensigeeda qofkaa soo xasilinaya noloshiisu, ciishatuljaahili, ka dhibaatoonaya ee tacbaya unbay isku nolol yihiin buuri. Bal haadaa adallu, kan adduunyo daba ordayaaba ka dullaysan buuri sheekh. Macnaa wuxuu leeyahay qofka adduunyo iskaga qancay iyo qofka adduunyo isdaba dhigay oo adduunyada daba ordaya waa isku nololun buuri. Waxaa laga yaabaa kan dhibaatoonayaay inuuna adduunya waxbaba ka cuninba, saxan beriisa inuu ka cuno iyo wax yaroo afgelisagu. Ka adduunye ka saahiday intaan buu ka cuno adduunye. Marka maxaa iskaga daayay? Ayib, qofka raaqibka ah adduunyo jecele, adduunyo soo ururso, keen, ka shaqee, bal maantana waxaan qabo, bal maantana waxaan qabo, bal kan waxaa qabadaha ku haya, iyo qofka intiisa yar ku qanacsan waa isku nolol, isku nolol wey. Saas daraaddeed ba waxaa la yidhaahdaa nin baa wuxuu ku yidhi nin madaxa, "Waryaahe, cuntadaada maxaa lagugu kariyaa?" buui. Kolkaasuu wuxuu yidhi, "Biyaa lagu kariyaa." "Oo biyoon baa lagu kariyaa miyaa? Oo anna tayda biyoon baa lagu kariyaa iyagu, tayda laftigeeda biyoon baa lagu kariya. Waxaan moodayey," buu yidhi, "in subag lagugu kariya adiga ayaan moodayey," buui. Ayib, Subag in lagu kariyo ayaan moodaya. Marka waa isku mid adduunyada nolosheeda qofka ku dadaalaya ee maantana kan keen, maantana kan keen, maantana kan keen leh, iyo qofka intiisa yar ku qanacsan waa isku mid. Ciishatu raagibi, qofka jecel, fii taxsiilihaa, adduunyada keenisteeda iyo soo ururinteeda noloshiisu. Ciisho waxaa la yidhaahdaa waxuu qofku ku nool yahay wey. Ciishatu ljaahili, qofkaan warba ka haynin ee intiisa yarun adduunyaba aan danka lahayn. Jahliga waxaa laga wadaa hadda yacni qofkaan adduunyaba moog oon adduunyada qiimaheeduba ayna qalbigiisa ku jirin, jaahilkaba ka ah, isku nolol weeye labadooda. Bal haadaa aqalu, kanaaba ka yar buuri, kan baaba ka yaraysi badan. Kana waa ciishatu zaahidi, qofka zaahidka ahee adduunyo ka zaahiday, fii taxsiilihaa, adduunyo inuu soo urursado ka zaahiday. Ciishatu ljaahidi, qofka dadaalaya ee jaahidka ah ee aad iyo aad ugu tacbaya unbay isku mid yihiin. Bal haadaa kanaaba adallu, ka dullaysan buuri. Uskaga ku yaalla iyo tacabka ka muuqda iyo waxa boodh iyo bus ku taalla wadayaal hay adduunyu le daba cararaya ugu. Kam jahuulin wahuwa mukthir mukthiru wacaliimin maata minha bilcilal, buu sheekhu yidhi. Sheekhu wuxuu leeyahay kam jahuulin, imise ayaa nin jaahila, in badan ayaa nin jaahilaho, wa huwa isagoo muthrin aad u xoolo badan oo mukthirun xoolo badan. Imisaa jira nin jaahilahoo aad u xoolo badan iyo wa caliimin mid cilmi badanoo maata dhintay bilcilali, xanuunna uga dhintay, minha adduunyada dhexdeeda isagoo jiran oon waxba haynin. Imisaa nin cilmi leh oo caqli leh oo sharaf leh sidaa ku tegay oo adduun ka tegay? Imisa ya waa idin soo wadaa tiinane aninka ii yaalla waa kaawa. Idinka waxaa nuskhadiinna taalla kam jahuulin baata fiiha mukthira wa caliimin baata minha fii cilal. Wuxuu leeyahay kam jahuulin, imisaa nin jaahila oon aakhariya adduunka midnaba cilmi u lahayn, oo haddaad qul huwa allahu axadun weydiisa aan garanaynin, jaahila. Imis badanaa mid jaahilahoo baata ahaaday fiiha adduunyada dhexdeeda mukhiran, mid aad u xoolo badan noqday. Waa jahuul, kufri iyo nifaaq, waaba gaal, ama waa jaahil kale oo laga yaabo masaajidda ilahay inuuna sooba gelin, ilaahayba inuuna u sujuudin, muslimna sheegan, waa jaahil. Haddana wuxuu jaahil ka yahay makaasibtii xoolaha xataa lagu helaya ma yaqaan, waa doqon. Intoo dhan baa soo gelaysa kam jahuulin, yacni waa in badan. Kamtu waxa weeye, yacni waxa weeyaan khabariyo, waa wax fara badan oo jaahiliina oo adduunye makaasibteedana aan aqoonin, cilmi adduunye iyo cilmi aakhara midna aan garanayn, cilmu sharaaciya maadi midna aan garanaynin, yaa wuxuu ahaaday adduunyada dhexdeeda, baata ahaaday fiiha adduunyada dhexdeeda mukhiran, mid aad u xoolo badan noqday. Wa caliimin, wa kam caliimin, imise cilmi badan oo ilaahay cilmi uu siiyey, ku diin ah iyo ku dunaawiya oo barofesor ahoo cilmiga maadigana yacni waxa weeyaan timihii ay ka buubeen siduu u akhrinayo u yaqaanay, dhaqaalahaasuu u yaqaanay ee makaasibtiisa aadan malaynayn, oo haddana adduunyo ka tegay isagoo jiran oo gacmihiisa waxba wax adduunyihii soo geli, cudurro u dhintay. Imisaa jiruu leeyahay? Imise caalim oo ilaahay cilmi uu siiyey diineed oo baata minhaa fii cilal, oo baata ahaaday minhaa adduunyada xaggeeda fii cilalin, jirrooyin, jirro iyo xanuun adduunyada uga tegay. Haddaba hadday adduunya qofka qiimaynayso, kii cilmiga lahaa bay qiimayn lahayd wey. Muxuu daba socdaa weli? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum buu daba socdaa sheekh. Ayib, kam jahuulin, imise ayaa nin jaahila oo aan waxba garanaynin baata ahaaday Fiihaa adduunyada dhexdeeda mukhiran mid xoolo badan ahaaday. Wa caliimin wa kam caliimin, imise ayaa mid cilmi badanina baata uu ahaaday minhaa adduunyada dhexdeeda fii cilalin, xanuunno iyo jirooyin oo adduunyada uga tegay. Ani waxaa ii taalla kam jahuulin, imisaa mid jaahila, wa huwa isaga oo muhrin, waana isku midu muhrin, taraag waa xoolaha badan, wa huwa muhrin isagoo aad u xoolo badanoo mukthirun xoolo badan leh, imise ayaa jira adduunyada. Iyo wa caliimin, mid aad u cilmi badanoo maata dhintay, minhaa adduunyada dhexdeeda ka dhintay, bilcilali, jirooyin iyo xanuunna u dhintay oo tegey. Ma adduunya marka waxa weeyaan macnalo wey. Tacibtu cala addunya lirifcati jaahilin wa ta'khiiri dii fadlin, faqaala khud alcudra, banu ljahli abnaa'ii lihada rafactuhum wa ahlu taqwa abnaa'u daratiya alukhraa. Waa kii ninka shaacirka lahaa. Adduunyo ayaan ku dhib mutay lirifcati jaahilin, jaahil wax magarad aho, gaal aho, munaafaqa oo Ilaahay aan u sujuudaynin, kor u qaadka ay adduunya kor u qaadayso, taas saan uga fikirayaan ku dhibooday. Iyo wa ta'khiiri dii fadlin, iyo mid fadli leh oo Ilaahay agtiisa iyo dadka agtoodaba sharaf ku leh, sida ay macnaha waxa weeyaan u dibdhigtay. Markaasay adduunyadii ila hadashayoo faqaalat khud ilcudra, warniga cudurdaar iga qabso, hay eedaynayna adduunyaa tidhi, aan kuu cudurdaartay tidhi. Waxay tidhi banuljahli abnaa'i, kuwan jaahiliintihi waa aniga carruurtayda, carruurtayda wey. Lihaada rafactuhum, saasaan kor ugu qaaday. Wa ahlu tuqa, dadkan cabsida ee ahlu taqwihiihina abnaa'u daratiya alukhraa, midayda kale ee aakhara ah waxa weeyaan dadkoodii. Sidaasaan marka iyagana ayaan macnaha waxa weeyaan uga tegey wey. Waa dadkaygiiba maa waddada aakhiray tidhi, kuwan dadkaygan haddee kor u qaatay weeye. Marka cudurdaaran ku siiye wey. Tiibuu weli sii wadaa. Sheekhu wuxuu yidhi: kam shujaacin lam yanal minha almunaa wa jabaanin naala gaayaati alamal. Kam shujaacin, imise ayaa nin geesi ah oo xoog leh, lam yanal uunan ka gaadhin, minhaa adduunyada xaggeeda, almunaa wixii uu doonayey. Almunaa waxaa la yidhaahdaa asalka waa wuxuu qofku haabanayo, waa wuxuu qofku yididiilanayo. Waxaa laga yaabaa inaad haabanaysid ood ku sheekaynayso inaad guryo dhisato, inaad waxaa qabsato, inaad waxaa qabsato, inaad waxaa qabsato. Wuxuu leeyahay sheekhu marka imise ayaa nin geesiya oo caafimaad qaba oo caqli leh oo cilmi leh, lam yanal minha almunaa, aan adduunye ka gaadhin wixii uu haabanayay, aan adduunye ka gaadhin wixii maqsadkiisa uu ahaa aan ka gaadhin, sidiina kaga tegey. Wa jabaanin, imise fulay, fulay soomahooyda ah oo doqonaho waxba garanaynin oo waraabaha iyo dhurwaaga ka dida, imise ayaa naala gaadhay ghaayaati alamal, wixii uu hididiilanayey meeshii ugu dambaysay ka gaadhay, adduun oo dhan loo soo ururiyey, wax alla wuxuu doonayeyba gaadhay wey. Haayo waxaa la yidhaahdaa waa yoolka ugu dambeeya waa. Alamalna waxa weeye waa wixii uu haabanayay iyo diiladii wey. Imisaa ku fulaya oon gurigaba ka baxaynin oo isku kaadshayaba oo aan waxba qabsan karaynin, adduunyo meeshuu rabay ka gaadhay, imisaa nin geesiyahoo cilmi lihina uunan ujeeddadiisii ka gaadhin waay, imisuuna ujeeddadiisii ka gaadhin waay. Ayib, marka waa saas oo adduunyo yacni waxa weeye dadkeeday kor u qaadaa wey. Fatruk alxiilata fiiha watta'id, inama alxiilatu fii tarki alxiyal budada. Sheekhu yidhi idinka waxaa idiin taallaa fatruk alxiilata fiiha wattakil, inama alxiilatu fii tarki alxiyal. Kol hadday sidaa tahay buu ku leeyahay, fatruk alxiilata, tab adduunyo lagu raadiyo iska dhaaf, iska dhaaf tab iyo xeelad aad adduunyo ku raadsato, fiiha adduunyada dhexdeeda, wata'id kaadso, iska kaadso oo risqaaga sugo, ama watakil, Ilaahay tala saaro, wixii kugu filnaa raadso.
Adduunyo haddaba ordin, macna male, waad ka tegi, islama laasimaysaan. Weli wuxuu daba socdaa naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Xiilo waxaa la yidhaahdaa asalku waxa weeye xiilada af Soomaalihaan waa tab. Tab kasta oo adduunyo aad ku raadin lahayd, sabab kasta ama ha xumaado ama ha samaado. Hadda waxay nagu aad inoogu badan in adduunyo wixii gacanteenna soo gala keliya aynu ku fikirno, xaguu ka yimid aynaan odhanno. Xeelad kasta oon adduunyo ku heli karnana aan raadinno, xalaal ha ahaato, xaaraan ha ahaato, aanu aaba yeeli weyno. Ayib, aanu aaba yeeli weyno. War wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qoray marnaba ku seegi maayo. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdihi, buu Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacala. Adduunyo iyo naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga qoray baad heli, wax kuu diidina male. Kulligeen haddaan is hortaagno nahno hebel yaan waxba la siin, Ilaahay arsaaqdiisa waad heli, saaba kuma seegaysa wey. Miyaad meel kasta ku jirtid? Laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manacta, buu nabigu yihi calayhi isalaatu wasalaam. Allahayow, allaahuma laa maanica limaa acطayta, Ilaahow waxaad bixinayso wax diidi karaa ma jiro wey, wax diidi karaa ma jiro. Waxaad diidayna Ilaahayow wax bixin karaa ma jiro wey. Marka tab iyo xeelad waxba ha raadsanin buu ku leeyahay. Haddaba maxaa adduunyo lagu raadiyaa? Xeeladda iyo tabta iska daa buu ku leeyahay, Ilahay tala saaro. Inama alxiilatu, xeeladda iyo tabtu, fii tarki alxiyali, xeeladaha inaad ka tagta unbay ahaatay wey. Xeelad ka tag, iska daa. Kam min qawiyin wa qawiyin fii taqallubihi muhadab alra'yi canhu risqu munxarifu, waa kii ninka shaacirkaana lahaa. Ayu kafin lam tufad mima tufad faramaaha allaahu minhu bishalal. Halkanna wuxuu sheekhu ka galay, idinka waxaa idin yaalla ayu kafin lam tanal minha almunaa faramaaha allaahu minhu bishalal. Wuxuu ka galay halkan. Halkanna wuxuu inoo doonayaa, ina doonayaa, war ciddii Ilaahay adduunyo uu siiyeyo, Allah wax ku siiyeye, addoommaha baahan wax sii, inuu ku yidhaahdo dooni sheekhu. Haddaad saa yeeli weydo wuu habaartamayaayo. Wuxuu leeyahay sheekhu: ayu kafin, gacan kasta oo lam tufad aan bixinnin, mimaa tufad wixii la siiyey aan wax ka bixinnin, faramaaha allaahu, Ilaahay ha ku gano, minhu kaa xaggiisa, bishalali, Ilaahay gacanta ha ka engejiyo, gacantu ha qallafto ayuu yidhi. Ayu kafin, kaf kasta oo lam talan aan gaadhin, minhaa adduunyada xaggeeda, almunaa, qasadkii adduun laga lahaa aan marin, faramaaha allaahu, Ilaahay ha ku gano, minhu xaggiisa ha kaga gano, bishalali, ee yacni waxa weeyaan qalal Allah ha ku gano, Ilaahay gacantiisa ha engejiyo wey. Shalalka waxaa la yidhaahdaa, ma la socotaa gacmaha xubnahan laablaabmaya? 360 xubnood buu Ilaahay nagu abuuray, siduu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. 360-kaa xubnoodna in xubin kasta sadaqa lagu leeyahay buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xubin kasta in sadaqa lagu leeyahay. Xubnahan laalaabmaya ee marna gacanta aan fidinayno, marna aan soo laabayno, waa naxariis iyo manni iyo fadli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadday gacantu ku qallaftoy ku engegto, waxba kuma qabsan kartid. Imisaa gacani engegtay, imisay laba engegeen, imisaa isaga dhani qallafay oo saa u yaalla oo xubnaha laablaabnaya dhaqdhaqaajinayso aan dhaqdhaqaajin karaynin. Haddaba xubinkan mar haddaad dhaqdhaqaajin karayso, khayr ku dhaqdhaqaaji. Wuxuu Ilaahay necab yahay ha ku dhaqdhaqaajin, hadday lug tahay iyo hadday indho tahay iyo hadday gacmo yihiinba.
Sheekhu marka beydkan wuxuu ka hadlayaa ilaa adduunya soo hadalhaye, axsin kamaa axsana allahu ilayk, siduu Ilaahay wax kuu siiyey adna wax u bixi, taasuu ka hadlayaa. Markaasuu dee waa ka Allana lahaa wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Waxa aad Ilaahay subxaanahu waxaad bixisaan oo shay ah Ilaahay beddelkiisuu idin siin, bixiya wey. Marka wuxuu leeyahay marka ayu kafin, gacan kasta oo lam tufad aan bixinin mimaa shaygii tufad la siiyey, waa aniga nuskhadayda. Ayu kafin, gacan kasta oo lam tanal aan gaadhin minhaa adduunyada xaggeeda almunaa, qasadkii adduunyo laga lahaa aan ka gaadhin. Ujeeddada adduunyo laga leeyahay waxa weeye wixii ku soo galaa inaad wax ka bixiso, aan bixinin oo qasadkii iyo ujeeddadii aan marin. Wuxuu sheekhu yihi faramaaha allaahu minhu bishalal, Ilaahay gacantiisa ha qallafiyo wey. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa waxyaalaha qofka lagu leeyahay, waxna waa shay waajiba, waxna waa wax sunna ah. Shayga waajibka ah ee inaad bixisa la rabay haddaad bixin weydo buu habaarkan ayuu sheekhu ka wada, allahu aclam. Laakiin markii axaadiidta nebiga la eego, dee qofka wax aan laasim ku ahayn laguma habaaro, dembi iyo ismina uga iman maayo. Hal meel buu uga imanoo inuu macnaha waxa weeyaan wixii mustaxabka ahaa, sadaqadii mustaxabka ahayd inuu bixin waayo, ajrigiibaa dhaafaya oo halkaa ajrigaa ku dhaafaya ay dhib baa kaaga imaanaya, oo wax kaa tegay wey. Amaa laakiin ismi iyo dembi kugu iman maayo. Waxaa shayga macnaha waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa aan waajibka ahayn ee sunnaha inaad bixisa la rabay haddaad kaga mashquulayso, ku mashquulso ood Ilahay cibaadadiisa kaga mashquulaysana, halkaa dembi wuu kaa soo gelaya, halkaas dembi waa kaa soo gelaya. Waxa uu sheekhu marka ka wadaa oo habaarkan uu habaartamayaa waxa weeye uu leeyahay gacmaha Ilaahay ha engejiya kaa waa shay waajib ahaayoo lagu lahaa ayuu bixin waayey, sakadii lagu lahaa buu bixin waayey, sadaqadii aqaaribtiisu ku lahaydee sakaba ahayna waajibka ku ahayd buu bixin waayey. Ilaa sake keliya maaha waajibka kugu ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo dadkii qaraabada ahaa waxay ku lahaayeen buu bixin waayey. Ilaahay gacantiisa ha engejiyo, xoolaha Allah ka qaadu leeyahy. Sidaasuu sheekhu markaa ayuu ka wadaa. Laa taqul aslii wa faslii abada, inamaa aslu lfataa maa qad xasal. Wuxuu u galay arrin kale, shaksiga wixii ku saabsan. Adduunye markuu ka hadlay buu wuxuu doonayaa adiga wixii kugu saabsan. Markaasuu wuxuu leeyahay laa taqul, ha odhanin, aslii qoladayda iyo wa faslii iyo qaraabadayda, saa ha dhihin. Yacni lafta jilibkayga hoose. Laa taqul, ha dhihin, aslii qoladayda iyo wa faslii iyo jilibkayga hoose, saa ha dhihin abaddan weligaa. Innamaa aslu lfataa, qofka asalkiisu waxa weeye maa qad xasala, wuxuu shaqaystay. War waxaad shaqaysatay baa lagugu qiimayne. Halkan wuxuu ka wadaa anaa ina hebela ha dhihin. Ani may taqaanaa? Qoladan ka dhashay ma taqaanaa horta? Asliida hore wey. Faslii fasalkayga ma taqaanaa? Intaan wiilalahay ma taqaanaa ee aniga iga farxamay? Qoyska iyaga hoose ma taqaanaa intuu leegyahay? War annagu waxaanu nahay dad aadan gaari karaynine, gun baa tahay, naga aamus. Sidaa ha dhihin buu leeyahay sheekhu. Maxaa qofka lagu qiimeeyaa marka? War maxaa tahay horta adigu? Ma addoon Ilaahay baa tahay? Maxaad samaysay? Maxaa Ilaahay hortii kuu yaalla? Ree hebel baan ahayo, in hebel baan ahayo, qolo fiican baan ka soo jeedaa, waxaa ha dhihin buu ku leeyahay. Ayib, taa ha dhihin. Limaada? Tee Ilaahay taa ma eego, taa Allah tabaaraka wa tacaala ma fiiriyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay itaquu rabbakum wakhshaw yowman laa yajsi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaasin can waalidihi shay-an. War Ilaahay ka baqa, Waxaa kaloo iska jirtiin maalin kii wax dhalay ku dhalay una waxba u taraynin, ku dhalayna oo isaga la dhalayna kii waalidkiisa ahaa una waxba u tarayn oo la kala carariba. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa abiihi. Maalin noocaasaa jire, anaa ina hebela, aabbahay baa boqor ahaa iyo aabbahay baa sheekh ahaa iyo aabbahay baa cirka taaban jiray, waxaa ha dhihin. Laa taqul aslii wa faslii buu sheekhu, ha dhihin asalkayga iyo meeshaan ka soo jeedo iyo wa faslii, aniga qabiilkayga yaro hoose ma taqaana, ha dhihin abadan weligaa. Innamaa aslu lfataa, fataa waa qofkaa laga wadaa, ilmaha yar maaha. Asalkiisu maa qad xasala, wixii uu keensaday weeyaan. Markaasuu deedna sheekhu wuxuu yidhi: qad yasuudu almar'u min gayri abin wa bixusni sabki qad yunfazaqal wa bixusni sabki qad yunqal addaqal. Baa idinkana idin taala. Tii buu ka hadlaya marka. Wuxuu ku leeyahay aabbo fiican hadduu ku dhalay, adugu qashin baad noqon kartaa buu leeyahay. Ogow, aabbahayba see ahaan jiray marka ha dhihi. Dayib, maxaa yeelay qad yasuudu inuu mudana iyo sayid noqdaa laga yaabaa almar'u qofku min gayri abin, aabbala'aan. Aabbala'aan muxuu ka wadaa marka sheekhu? Sidee qof aabbala'aan dhalanaya miyaa jira? Wuxuu ka wadaa min gayri abin sayidin, aabbo fiican la'aantii buu qofku boqor noqon karaa. Aabbo fiican la'aantii buu mudane caaqil ah noqon karaa. Aabbihiina ardaal buu ahaayo. Ayib, qad yasuudu inuu mudano noqdo, madax noqdaa laga yaabaa almar'u qofku min gayri abin sayidin dheh, aabbo boqor ah oo sayida la'aantii. Wa bixusni sabki. Markaasuu tusaale aan garan karno inoo keenay sheekhu. Marka wuxuu keenay ashyaa jirta oo asalkay ka yimaadeen xumaa uu liito. Dahabkan quruxda badan leh ee qaaliga ah buu marka soo qaaday oo haweenku xidhaan. Asalkiisa xaguu ka yimid? Dhagax iyo dhoobo ayuu ku leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi: wa bixusni sabki, shiilidda wanaagsan ee dahabka la shiilo ayaa qad yunfaa, wuxuu tuuraa azaqala, ayaa qashinka dahabkaba ka tuuray. Dahabkuba carro iyo dhoobuu ka dhex yimid. Wa bixusni asabki, yacni shiilidda wanaagsan ee la shiilay baa qad yunqaa, waxaa lagu dahiraa oo lagu nadiifiyaa addaqala, yacni qashinka dahabka lagaga saaraa. Yacni wuxuu ku leeyahay inuu ku yidhahdo dooni dahabkan quruxda badan ee qaaliga ah ee gabdhuhu xidhan yihiin dhagax madow oo carro leh baa laga shiilay. Hee, aabbihi xaguu ahaa marka? Aabbihii wuxuu ahaa dhagax buu ahaa, soo maha dahabkan? Dayib, ma aabbo fiican buu lahaa marka? Taasi waa qodob. Midda kale, malabku xaguu ka yimi? Waa matagga shinnida, waa matag. Meesha aabbaha u ahaa muxuu ahaa marka? Waa malabkan macaan ee shifaaga ah ee caafimaadka ah. Xagee buu ka yimi? Waa candhuufteedii, waa mataggeedii bay dhahaan marka, waa mataggeedii. Dayib, xariirta, maryaha xariirta ee qaaliga ee la xidho, dixirigaa laga sameeya. Ogow, ma aabbo fiican buu leeyahay marka? Haddaba ha dhihin asli wa fasli abaddan, ha dhihin buu ku leeyahay. Maxaa yeelay qofku inuu sayid iyo mudano noqdaa laga yaabaa isagoon aabbo fiican lahayn, oo dahabkuba sow carre iyo dhoobo lagama soo dhex shirin oo aabbahood aabbihii ma ahayn carre iyo dhoobo ku leeyahay. Saasuu ka wadaa marka sheekhu. Qad yasuudu inuu sayid noqdaa laga yaabaa almaru qofku. Imisaa nin boqoroo madaxweynaha jooga, aabbihiina uu waalan yahayba. Yaa kolkii uu aabbihii dhalayna nin waalan buuba ahaa oo meelaha joogisna waa boqor. Ogow, kii buu ka hadlayaa marka. Qad yasuudu inuu sayid noqdaa laga yaabaa iyo madax almaru qofku min hayri abin, aabbala'aan, aabbo fiican la'aantii. Wa bixusni sabki, shiilista la shiilay dahabka wanaagga, shiilistaa wanaaggeeda Ayaa qad yunqaa waxaa lagu nadiifiyaa addaqalu, daqalka lagu nadiifiyaa, ama qad yunfa daqal, waa isku miduna. Wakada alwardu buu yidhi, ubxuna waa la mid, tusaalihii buu inoo badinayaa. Wakadaa sidaasoo kale ayuu alwardu ubixiinaa min ashawki qodax ka yimid buu yidhi, qodax buu ka yimid. Ubaxa waxa dhalayaa waa qodax ku mudaysa oo sidaa u taagan. Kolka hore waa qodax fiiqan, qodaxdii unbaa deedna dilaaci. Markay dilaacdo ubax baa ka soo baxaya qurux badan. Aabbihii muxuu ahaa marka? Qodax buu ahaa, soo ma? Haddaba ha dhihin buu leeyahay, asli wa fasli ha dhihin niyo. Haa, qoladaydiiyo aabbahay maa taqaanay iyo meeshaan ka farcannay, waxba ha dhihin buu ku leeyahay. Ubuxuba qodax buu ka yimid. Wamaa yatlucu kama soo baxo annarjisu ubaxa narjiskiihi ilaa min basalin, basal mooye wax kale kama yimaadayo. Basasha marka la beero caleenna way yeelataa, caleentaa qori taagan baa ka soo dhex baxa oo asalkii hor ah. Qorigaasi marka ubax buu sameeyaa. Marka basasha marka la beeraya waa laga jejebiyaaba, ubax buu noqonayaa aad u udgoon oo fiican. Wuxuu leeyahay ubaxaasna narjis baa marka la yidhaahdaa, basal qurmuun baa aabba uu ka soo dhex baxay oo kulul oo indhaha kaa riday haddii aad kala jeexdo. Bal fiiriya kaas ubaxaas, ubaxaasina halkaasuu ka yimide. Warniyahow, aabba fiican waxba ha ku abtirsaninoo hadhihin aabbahay waxaasuu haaye, anigu maxaan ahaa dheh, anigu maxaan ahay dheh ayuu leeyahay. Marka miaaladii ayuu noo badinaya. Maca annii axmadu allaha calaa nasabii biabi bakrin ittasal. Aniguba Abubakar baan ku abtirsadaa buu sheekhu leeyahay. Abubakar oo bacda alambiyaa isagu ugu fadli badnaa, kaasaa nasabkaygu anba galaa. Haddana odhan maayo ahlu beyt baan ahayoo Abubakar buu nasabkaygu ka soo jeedaa, dadka ku dhihi maayuu leeyahay. Maca annii aniga oo aniguna, maca annii anigu axmadullaaha, horta Ilaahay baan ku xamdin buuri, calaa nasabii nasabkayga ayaan Ilaahay ugu xamdinayaa. Ittasala wuxuu nasabkaygu la xidhiidhaa, id ittasala wuxuu nasabkaygu la xidhiidhaa biabii Bakrin, Abubakar buu la xidhiidhaa buui. Iyadoo taasi jirto, maca annii aniga oo buu ku leeyahay, waxaan hadalkaa ku leeyahay oon ku leeyahay asal iyo farac ha ku faanin, waxaan kuu leeyahay maca annii aniga oo axmadullah Ilaahay baaban ku xamdinayaaye biabii Bakrin Abi Bakar nasabii nasabkaygu itasala ula xidhiidhsan yahay. Anigoo Abubakar ka soo jeeda, waana saas sheekhuyo nasabkiisa halkaa gala, anoo halkaa gala haddana aalubeyt baan ahayoo Quraysh baan ahayoo Abubakar dadkiisii baan ahayoo ma odhanayo buu ku yidhi, kuma faanaya, halkaasaan iska dhigay buu, anigu maxaan ahay baan odhanayaa. Marka waxba taa ha ku faanin buu ku leeyahay, taa waxba ha ku faanin. Dayib, oo nasab iyo waxaasaan ahay hadhihin. Wuu sii wado, wuxuu yidhi qiimatu linsaani maa yuxsinuhu akara alinsaanu minhu aw aqal buu yidhi. Qiimatu linsaani, insaanka qiimihiisu, maa yuxsinuhu waa waxa uu wanaajinayo aakhiradiisa iyo adduunkiisa. Horta kani muxuu ka wanaajiyaa wey. Akara alinsaanu, insaanku ha badsado, minhu kaa xaggiisa, aw aqala ama ha yaraysto. Waxa uu wanaajinaya ama ha badsado ama ha yaraystee, meeshuu ku qiimaysan yahayu waxa weeyaan muxuu hagaajiyaa wey, muxuu ka shaqeeyaa wey, muxuu yahay wey, muxuu yahay qiimaha qofka lagu qiim bal waantaan horena usoo sheegnay. Yacnii qofku wuxuu qiimo ku yeeshaa intee buu Ilaahay u dhow yahay, muxuu Ilaahay ka yaqaanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaha abuuray ma yaqaanaa oo ma garanayaa? Taasuu qiimo ku leeyahay. Ma yahay ahlulcilmi? Wax ma garanayaa? Taas daraaddeed baa ayga mucallamka ah iyo midka aan mucallamka ahayn waa ashyaada waxa ugu khasiisan wey. Waa waxaa la yidhi aygu hadduu weel afka geliyo 7 jeer hala dhaqo, soo lama dhihin?
Ayga noocaasa baa haddii la baro cilmiga ugaadhsiga iyo qaabka ugaadhsiga loo qabto, Ilaahay magaciisana lagu diro, ayaa shaygii uu qabtay aad cun lagu yidhi. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay: tucallimuunahunna mima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum, buu Ilahay yidhi. Waa aygii, waa cilmi. Muxuu ku qiimaysan yahay? Wuxuu yaqaano, wuxuu yaqaano ku qiimaysan yahay. Ayib, marka qofku qiimihiisu waa muxuu yaqaanaa wey, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba meesha lagugu qiimaynayaay waa cilmi weeyaan. Waa kii lahaa ninkii shaacirka ahaa: lanaa julasaa'u maa namallu xadiidahum alubbaa'u ma'muunuuna hayban wamashhada yufiiduunana min cilmihim cilma maa madaa wacaqlan wata'diiban wara'yan musadada bilaa fitnatin tukhshaa walaa suu'a cishratin walaa nattaqii minhum lisaanan walaa yada fain qulta amwaatun falasta bikaadibin wain qulta axyaaun falasta mufanada. Wuxuu ka hadlayey ahlulcilmiga iyo sharaftay leeyihiin. Cilmigu daalacanayo maktabad buu ku jiray, kolkaasuu ka soo bixi waaye, iyadu weheshanaya. Bala islaantii baa waxaa ku tiri: wareedhe, dee niyow caawo dhan muxun baad ku dhex jirtaa oo waa ku sidee? Markaasuu gabay u tiri, gabay buu tiri, wuxuu yidhi: lanaa julasaa'u laa namallu xadiidahum. Waxaa jira dad aan wada fadhi leenahoo waa kutubtu akhrinaya, hadda way dhinteen dadkaasi, ogow, annaan sheekadooda ka caajisaynin buuri. Alubbaa'u ma'muunuuna hayban wamashhada, aada u cilmi badanoo caqli lahoo hadday maqan yihiin iyo hadday joogaanba dad ma'muuniinahoo lagu kalsoon yahay. Yufiiduunanaa min cilmihim cilma maa mada, waxay noo faa'iideynayaan cilmigooda cilmigii tegay ee salafkay noo sheegayaan. Wa caqlan wa ta'diiban wa ra'yan musadada, caqli iyo edeb iyo ra'yi toosan ayay noo faa'iideynayaan. Bilaa fitnatin tukhshaa walaa suu'a cishratin. Adigoon fitna kitaabkan ku hor yaalla wax fitna miyaad uga baqo? Adoon fitna ka baqaynin, dhaqan xumana aan ka baqaynin. Walaa nattaqii minhum lisaanan walaa yada, gacantooda iyo carabkoodana ka baqi mayno. Markaasuu wuxu uhi: fain qulta amwaatun falasta bikaadibin. Haddaad tidhaa way dhinteen, been ma sheegaysid oo jasadkoodii dhulkaa la geliyey. Wain qulta axyaa'un falasta mufanada, haddaad tidhaahdo way nool yihiinna, ma tihid mid la tafniidinaya hadalkiisa. War warkaaga jooji nin la leeyahay ma tihid way. Halka marka cilmi lagu qiimeeyaa waa halkaas, saasuu sheekhu ka hadlaya. Wuxuu uhi: qiimatu linsaani, insaanka qiimihiisu maa shayga weeyaan yuxsinuhu uu wanaajinayo. Qofku hadduu adduunka xataa wanaajinaya qiimuu leeyahay, ka adduunka xumaynaya sooma uu ka qiimo badan yahay. Akara ama ha badiyo alinsaanu insaanku minhu kaa xaggiisa, aw aqala ama ha yaraystee, qofka waxaa lagu qiimeeyaa muxuu wanaajinayaa wey. Uktum alamrayni faqran waqinaa waksib alfilsa waxaasib man batal, buu yidhi sheekhu. Halkanna wuxuu ka hadlayaa arrin kale oo adduunka dee dadku ama waa qani oo waxbuu haystaa ama waa faqiir. Aadaabtii marka loo marayey labada arrimood ayuu sheegayaa. Wuxuu leeyahay: uktum qari, alamrayni laba arrimoodba qari, faqran baahi iyo waqinan iyo qaninimo labadaba qari buu leeyahay. Waksib shaqayso, alfilsa lacagna tabco iyo xoolo, meel ha fadhiisanine. Waxaasib la xisaabtan man batala, qofka geesiga ana la xisaabtan waa maxaad haysaa dheh. Ama waxaasib la xisaabtan man batala, qofka ahlu baatilka ah ee xoolaha aan hagaajinayninna la xisaabtan oo dabagal buu ku leeyahay sheekh. Kolka lasoo koobo hadalka sheekha waxa weeye, wuxuu leeyahay haddii faqiir Ilaahay kaa dhigay qarso, waan baahanahay, waxaa la siiyo warmiyo sidanaanahay kanta haynina qari, tajamal, qanaaco qaado.
Qalbiga ha kaaga buuxo qaninimo. Waa wuxuu Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacala weydiisanayay: laysa almiskiinu bihada alطawaaf aladii yatuufu cala annaas fataruduhu luqmatun waluqmataan, buu nabigu yuri calayhi isalaatu wasalaam, watamratu aw tamrataan. Laakiin miskiinku waa kee? Miskiinku waa qofka helaya wax ku filan oo dadkana aan waxba weydiisanin, buu nabigu yuri calayhi isalaatu wasalaam. Marka faqri hadduu kugu dhaco, qarso oo sabir. Hadduu Ilaahay wax ku siiyana, iyadana qari, ha faantaminoo aniga waxay intaan xoola haysta ma ogta, intaa haween leehay ma la socota, inta gawaari ii shaqaysa ma taqaan, imse guri baan anu leehay. Ha war waxaa ha dhihina, waa wix Ilaahay ku siiyee. Xasad baaba jira ee qarso ku leeyahay, qarso. Labadaaba qari buu ku yidhi. Kow, labadaaba qarso buu yidhi. Haddana meel ha fadhiisanina, shaqayso. Waksib alfalsa, alfalsa waa fuluuska oo waa tacabna samee oo meelha iska fadhiisane tabco. Waxaasib man batal, wuxuu ka wadaa qofka shaqadu idinka dhaxayso, qofkaas la xisaabtan, derajo uu leeyahay ha kaga gabanno. Batalka haddii laga wado butuuladii iyo geesinimadii, ha ka haybaysanin qofkay shaqa idin dhex maraysa ee xisaabi oo waxaad tidhaha: war maxaad haysaa niyow? Adoo ka haybaysanaya oo ninkan waxaa dee lama weydiin kara leh, xoolo yayna ku dhaafa. Batalka hadduu ka wado bataaladana, qofka aan waxba hagaajinaynin shaqada aad u dhiibatay kaana la xisaabtan weeye, oo xisaabtaasna yaysan ku dhaafin buu ka wadaa sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Wadaric jiddan wakaddan wajtanib suxbata alxamqa wa arbaabi alkhalal. Halkan aynu ku joojinaynaa insha Allah. Waxa uu sheekhu leeyahay: wadaric, xidho, jiddan, dadaal, dadaal shaar ka dhigo iyo diric, iyo wakaddan, tacab, daal iyo dadaal sida jaakeetka u xidho buu ku leeyahay. Wajtanib, waxaanaad ka fogaataa, suxbata alxamqa, doqomada saaxiibtinimadooda ka fogow, iyo wa arbaabi alkhalal, iyo dadka waalwaalanan caqliga lahayn. Sheekhu waxa uu ku leeyahay jiddan waa dadaal. Iddaric, dirca waxaa la yidhaahdaa waa gaashaanka la xidhaa la yidhaahdaa, oo macnaha waxa weeyaan qofku uu waxa ku soo dhacaya iskaga ilaaliyo yaa diric la yidhaahdaa. Iddaric wuxuu ka wadaa xidho jaakeed dadaal ah iyo mid daal ah. Kadiguna waxa weeye waa tacabka. Iddaric jiddan wa kaddan buu ku yidhi. Yacni wuxuu ka wadaa dadaal oo tacab iyo dhidid la imow oo shaqayso buu sheekhu ka wadaa. Meelaha fadhiisanin, dadkana gacmaha ha horsanin, oo dadku waxa ku siiyaan ha dhihina, dadaal oo shaqayso. Wajtanib suxbata alxamqa. Alxamqa waxaa la yidhaahdaa waa jamcu axmaq weeye. Axmaq waa qofkaan caqliga lahayn, Ilaahay caqli kaamila uma siinin. Wuxuu ku leeyahay qofka aan caqliga lahayn ee doqonka ah iyo kawaalan ee khabalka ah, labadaa midna ha la saaxiibin buu ku leeyahay. Wuxuu ka wadaa, ujeeddadiisu waxay tahay, labadan buu ku soo hadal qabsanayaaye, waxaa la yidhaha asaaxibu saaxib. Qofka saaxiibkiihi waa qof wax soo jiida. Haddaad fadhi ku dirirka aad mar walba tagto ood kuwa fadhi ku dirirka yaqaana la saaxiibto, adiguna fadhi ku dirirka adoo dacaytami baa lagu arkay. Qabyaaladaysta haddaad la saaxiibtana, adoo qabyaaladaysta unbaa lagu arkay oo ree bisha ku haya. Bal Ibnuqayim baa wuxuu leeyahay dameeraha, maaragtay dameeraha, wuxuu leeyahay qofku hadduu xataa dameero un la jooga buu leeyahay, 21 cisho hadduu dameere la joogo, 3 weeg buu leeyahay, leanna 3 weeg buu qofku qofka kale dabacadiisa ku qaataa.
3 wiig hadduu dameere la joogo, dameer buu noqon buui, caqliga dameerahoo kale u yeelo. Hadduu 3 wiig daanyeerra uun la joogana, daanyeer oo kale u noqonaya. Yacni waa tajribo la sameeyey waa. Adigu marka qofkaad hadba rafiiqa la tahay yaa dabeecadiisa yeelanaysaa buu ku leeyahay. Haddaba doqonka iyo qofka khabalkaa ka fogow buu ku yidhi. Shaqayso oo daal iyo dadaal isku dar buu ku yidhi, oo weliba shaar ka dhigo, saasuu ku yidhi. Iddaric, diric iyo yacni jaakeed ka dhigo, jiddan dadaal iyo wakadan daal, wajtanib ka fogow suxbata alxamqaa, kuwa doqomada ah la saaxiibtinimadoodana ka fogow, iyo wa arbaabi alkhalal, iyo kuwa caqli dhimanka qaba buuri. Wabillahi towfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed.